إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa, waa darsigeennii 360 oo nooga bilaabanaya aayadda 17aad ee min suurati Albaqara. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: mahaluhum, munaafiqiinta tilmaamtooda, ka mahaliladii, qofkii tilmaamtiisoo kale weeye, istowqada shitay naaran dab, falamaa adaa'ad markay u iftiimiday maa shay xowlow hareerihiisa ahaaday, dahaballaahu, allaah wuxuu la tegey, binuurihim iftiinkoodii, wa tarakahum, ilaah wuu ka tegey, fii dulumaatin mugdiyaal dhexdooda xaalo ay ku sugan yihiin, laa yubsiruuna xaalaysan waxba arkayn. Summun hum, munaafiqiintu, summun waa kuwa dhagala, bukmun waa kuwa afla, cumyun waa kuwa indhala, fahum ayagu laa yarjicuuna ka laabamayaan dalaalka. Waxaan ku soo jirnay aayaadkii 13-ka ahaa oo Rabbulcaalamiin ku tilmaamayey munaafiqiinta. Waxaa noo dhimanaa afar aayadood, 9 aayadoodna horaan u soo qaadanno munaafiqiinta Ilaahay ku tilmaamayo. Marka afartii aayadoodoo noo dhimaneed ayaan ka gelaynaa inta Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala munaafiqiinta mathal iyo mahmaah ugu sameeyey iyo tusaale oo lagu fahmo dadka waxa weeye markii horeto kufri ku sugnaa ee soo islaamay, ee markay fahmeen xaqii oo ay fahmeen baatilkii oo ay dariiqii naarta garteen oo ay dariiqii jannada garteen kadib ridoobay oo qalbigii ka ridoobay, afkiina iimaan ka sheeganaa, aa Ilaahay mahmaah u sameeyey. Laba tusaalaa loo sameeyey, marna dabaa lagu shabbahay, marna biyo. Masalka horeeto ee naariga waxaa lagu shabbahay qof roob ku da'ayo habeen madow ee mugdi ah. Waxa weeyaan roobaa da'aya waana habeen, marka saddex mugdiya isdul saaran: habeenkii mugdigiisii, mugdigii daruurta iyo biyaha, mugdiga waxa weeyaan uu keenayo marka inta hilac yimaado uu tago kadib mugdi soo siyaadaya. Saddex mugdiyaa isku dul saaran. Dabuu shitay. Marka dabkii markuu shitay waxbuu u kala jeeday, iftiinu helay, meeshaan waa waddo, meeshaan waa god, meeshaas waa bahal, meeshaan waa waddo feecan, wuu kala arkay, waa weheshay. Isagoo sidaas maraya ee Ilaahay dabkii ka damiyey. Dabkii hadduu damay, waxa weeye mugdigii habeenku waa u diyaar, mugdigii roobka iyo daruurtuna waa mugdi. Mugdiga iftiinta mar la helay tegayna mugdiyaa ka soo siyaada, oo qofku hadduusan marba iftiin arag wax bartood inuu arkaa la arkaa mugdiga, laakiin markii iftiin xoog badanta aragta uu kaa damo kadib waxba arki maydid. Saddexdaas mugdiyuu ku jira. Marka munaafaqa inta islaamay, dariiq u caddaaday, kala gartay dariiqii naarta iyo kii jannada, meesha lagu halaagsanaya iyo meesha lagu badbaadaa, kadib iimaankii ka tegey, qofkaasuu lamiduu Ilaahay leey. Ilaah wuxuu uhi subxaana: mathaluhum, munaafiqiinta tusaalahooda, mathal iyo mithli iyo mathiil waa isku mid, sida shabah iyo shibhi iyo shabiih ay la mid yihiin. Marka tusaalahooda iyo waxa la midkaa ka mathaliladii, qofkii tilmaantiisoo kale weeye, istowqada shitay huwa qofkaasu naaran dab shitay, falamaa adaa'at markay dabkii u iftiimiday maa shaygii xowla hareerihiisa ahaa oo dhinacyadiisa uu arkay, meesha godku ka xigo, meesha geedku ka xigo, meesha bahal ka xigo, meesha furanee waddadaah la mari karo, Dahaballaahu alla la tegay binuurihim nuurkoodii. Wa tarakahum dahaballaahu binuurihim, himta waxaa loo celinaya alladiigii, ka maaliladii alladiidaa loo celina. Maa xawlahu damiirkaas mufradkaana alladiidiyaa loo celina. Marka alladii marna waxaa loo celinaa damiir mufrada biictibaari lafdi, marna waxaa loo celinaa damiir jamaca biictibaari macnaa. Maxaa yeelay alladiidu waa ism mawsuul, waxaana la ogsoon yahay ism mawsuulku min asmaa'i wuxuu ka mid yahay caam, asmaada caamka uu ka mid yahay. Marka xagga macnaha haddii la fiiriyo waa caam, oo waxa weeyaan qof kasta oo sifadaas leh ayuu ka hadlaa. Xagga lafdigana waa mufrad, labada damiirkii la rabaa loo celi karaa. Wa tarakahum, taraka labaa ku bannaan, taraka waa ka tegey, markaas fii dulumaatin waa la xaalaynaa, iyo taraka bimacnaa sayara in laga dhigo. Wa tarakahum ilaah waa ka tegey fii dulumaatin mugdiyaal xaale ay ku sugan yihiin, laa yubsiruuna xaalaysan arkayn. Laa yubsiruuna marka xaala mu'akadaahi noqon, ilaa qof mugdi ku jiraa inuusan wax arkayn waa caddahaye. Ama wa tarakahum ilaahay wuxuu yeelay kuwii dabka ka damay fii dulumaatin mugdiyaal dhexdooduu yeelay, laa yubsiruuna xaalaysan wax arkayn. Marka dadkii dabku ka damay, mugdigii habeenka, mugdigii daruurta, mugdigii nalkii tegey, saddex mugdiyay ku jiraan munaafiqiinta. Inta markii hore iyagoo gaalo ahaa islaamay, kadib iimaanka ka tegey, waxay ku jiraan saddex mugdi. Mugdigii shakiga ay xaqa ka shakiyeen, mugdiga nifaaqa ay afkana diin ka sheegayaan qalbigana gaalo ka yihiin, mugdiga kufriga oo xaqiiqada qalbiga uga jira. Marka waa shakiga iyo nifaaqa iyo kufriga, saddexdaas mugdiyay ku jiraan. Waxay arkayaanna male, xaq dambe fahmi maayaan, quluubtooda ilaahay baa qunful ku dhejinaya. Summun hum ayagu summun waa kuwo dhagala oo xaqa maqlidiisa maqal samaaca qabuulin, xaqa inay inta maqlaan ajiibaan waa ka dhagala yihiin. Bukmun waa kuwa afla oo xaqa inay ku hadlaan waa ka aflaa yihiin. Cumyun waa kuwa indhala oo xaqa inay arkaan ka indhala. Fahum ayagu laa yarjicuuna ka soo laabamayaan. Marka dalaalka munaafiqiinta waxa weeyaan waa dhagala yihiin. Dhagala'aanta loolama jeedo shanqarta maqlayaan, shanqarta way maqlayaan, laakiin meeshay ka dhagalayihiin waxay weeye inay aqbalaan xaggii qabuulkiiyay ka dhagalayihiin. Waxa weeye waa afla'yihin markii loola jeedo hadalka caadiga waa ku hadlayaan, laakiin xaqii siduu yahay inay uga hadlaanay ka afla'yihiin. Indhala'aanta nukusha waa u jeedaan, laakiin xaqa inay ku arkaan indhaha waa kala yihiin. Shaygu hadduusan nacfi lahayn adoon haysanu lamidi adoo haysanu. Sidaas daraaddeed suuratul axqaaf ilaah wuxuu yidhi wajacalnaa lahum samcan wa absaaran wa af'idatan famaa aqnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa afidatuhum min shay id kaanuu yajxaduuna biaayaati illahi. Reer Caad. Marka waxa weye qofka shayga hadduusan nacfi lahayn asagoon lahaynu lamidi. Marka dhegihii iyo indhihii iyo waxa weeye dhegihii iyo indhihii iyo afkii haddaysan xaqii wax kaaga tarin adoon haysanay la mid yihiin. Fahum munaafiqiintu laa yarjicuuna ka soo laaban maayaan dalaalka, sababtoo ah qofkii mugdigaas ku jira, roobkii waa socdaa, waa habeen, waa mugdi, saddex mugdiyuu ku jira. Saddexdaas mugdi markuu ku jiro hadduu dhegaleeyahay dheguhu waxbay u galaan, sababtoo waxaa dhici karta bal meesha bahalku ka jirana inuu maqlo shanqartiisa, meesha dad ka jirana uu maqlo, xagga dadka u dhaqaaqo ayaa dhici karta. Dhega ma leh ayagu, dhibaatana ka carari maayaan, meel nacfi ka jirana garan mayaan. Qofku waxaa dhici karta hadduu indhaleeyahay mugdi roobabaabeedba ha ahaatee wax bartood inuu arko, indhaba ma lahoo xataa maalin hadday ahaa lahayd wax ma arkeen, maxaa yeele waa indhala yihiin. Qofku hadduu indhalaan la'yahay, dhagana la'yahay, mugdina taagan yahay, laakiin uu hadli karo, waa qayla dhaansadaa, war halkaanaan taagan yahay laygu yimaado, ila meel laga jira ma yaqaanin, afna male. Ma dhici kartaa marka qofkaas inuu dhibkaas ka baxo? Ma dhici karto. Munaafiqiintu waa nuucaas, waa nuucaas. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi ow ka sayibin ow amase xaaluhum wa sifatuhum, xaaladooda iyo sifadooda ka sayibin, ka asxaabi sayibin, Roob shubmaya dad u saaxiiba ayay la mid yihiin. Min asamaa'i kor ka soo shubmaya, roobkaasoo fiihi dhexdiisa dulumaatun mugdiyaal ay ku jiraan, wa racdun onkod uu ku jiro, wa barqun hillaac uu ku jiro. Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhagahooda, min asawaa'iqi min ajli sawaa'iqi biriqyaalka dartoodayna u yeelayaan, xadara almowt dhimasho cabsi ay ka cabsanayaanay u yeelayaan dhagaha faraha. Wallaahu allah muxiidun waa midkii halaagaya bilkaafiriina gaalada. Yakaadu lbarqu hillaacu wuxuu sigaa yakhdafu inuu dafo absaarahum aragyaalkooda, kullamaa mar kasta oo addaa'a uu u iftiimiyo lahum munaafiqiinta mashow way soconayaan fiihi fii daw'ihi hillaaca iftiinkiisay ku soconayaan. Waidaa adlama markuu mugdiyaabo calayhim munaafiqiinta korkooda qaamuu waa joogsanayaan. Walow shaa allah, allah hadduu dooni lahaa la dahaba waa la tegi lahaa bisamcihim maqalkooda wa absaarihim aragyaalkooda. Ina allaaha allah qadiirun waa mid ka awooda calaa kulli shayin wax walbaba. Haddana masal kalaa loo samayn, ow ka sayibin, ow ka sayibin. Waxa weeye mufasiriintu laba qowl ay leeyihiin. In la yidhaahdo munaafiqiinta la tilmaamaa waxa weeyaan waa isku mid, munaafiqiin isku midoo hal nooca la wada tilmaamaa. Owdu marka waa tanwiic oo waxay tahay mathil bi haada ow mathil bi haada. Munaafiqiinta haddaad rabtana waxaad miisaal uga dhigi kartaa qof roob ku da'ayoo dab shitay oo dabkii ka damay. Haddaad rabtana waxaad tusaale uga dhigi kartaa roob shubmaya oo mugdiya dadku dhex jira oo hillaac iyo hanqar ka dhacayo. Labada midaad rabto ku miisaal, labadaba way shabbahayaane oo waa isku mid munaafiqiinta laga hadlaa. Taas waa qowl. Qowlka kale waana qowlku Xaafid Ibnu Kasiir maraye, laba munaafiqiina laga hadlaa. Munaafiqiintii hore munaafiqiin khaalis ah oo nifaaqu qalbiga degay oo aan iimaanku marna ku soo laabaynay ahaayeen, fahum laa yarjicuuna waa tii la yidhi. Aayaddan dambena masalka loo sameeye waxay tahay kuwo mutaradidiin ah oo mar xaqu u caddaanayona war waa xaq diinkan, oo dhowr maalmood markay ku socdaan haddana hakanayo shakina, taradudaa ku jira. Kuwii hore gaalo qalbiga ka gaamurtay afkana isku ilaalinayday ahaayeen. Kuwaanuna marmara xaq u iftiimaayo isla war waa xaq, mar dambe yaa laga shakina la iska raaco, haddana mar dambuu ka dama. Marka labadaas qowl ayaa ku jirta. Masalka qoladan loo sameeyey ilaa wuxuu yidhi ow ka sayibin, ow amase mathaluhum tusaalahoodu ka sayibin, ka asxaabi sayibin, roob shubmaya dad u saaxiib weeye, dad roob xoog ugu da'ayo. Sayibka waa roobka shubmaya. Haddana waxaa loola jeedaa waxyiga samada ka soo degaya qur-aanka, min asamaa'i samada xaggeeda ka soo shubmaya. Samaa waxaa la yidhaahdaa kullu maa calaaka fa adallaka, wax kastoo kaa sarreeya oo dallad camal kuu noqda samaaca la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi Imaamu Baqawi waasamaa'u kullu maa calaaka fa adallaka. Aayadan sharxeeda maku marayay. Samaa waxaa la yidhahdaa wax kastoo kaa sara maroo ku hareeya aa la yidhahdaa samaa. Welidaa sidaas daraaddeeda hadda samaa halkan waxaa loola jeedaa daruurta iyo meelo fara badanoo qur-aanka ka mid ah daruurtiyaa loola jeedaa. Mararka gobol samaa waxaa lagu magacaabaa guriga saanqaafkiisa, falyamdud bisababin ila samaa uma liyaqdac falyandur hal yudhibana kaydu maa yaqiid. Fiiri aayaddaasna samaada la sheega waa maxay? Waa guriga sanqaafkiisa, ilaa waa kaa sarreeya guriga sanqaafkiisa. Marka wax kastoo kaa sarreeya oo dallad kuwaho ku hariya waxaa la idhahdaa samaa. Marka samaa halka aayaddan waxaa weeye daruurtiya loola jeedaa. Roob shubmaya oo mina samaa'i daruurta xaggeeda ka soo shubmaya, roobkaasoo fiihi dhexdiisa dulumaatu mugdiyaal ay ku jiraan. Maxaa loola jeedaa? Qur-aankiya da'ay, qur-aankii ayaa soo degaya. Munaafiqiinta shakiga ku jira, nifaaqa ku jira, Kufriga ku jira weeye dulumaadku. Qur-aankan degaye waa ka shakisan yihiin, ma aaminsana, waana tilmaamaya qur-aanku kufrigoodii, nifaaqoodii, shakigoodii. Dulumaaday uga jiraan marka qur-aanka iyagu waxay ku jiraan dulmatu shaki wa dulmatu nifaaq wa dulmatu lkufri ayay ku jiraan. Fiihi roobka shumaya dhexdiisa dulumaad ayaa ku sugan, iyo wa racdun onkod. Racdiga waxa weeye mufasiriintu waxay ugu badan yihiin laba qowl: in la yidhaha racdigu waa ismu malag, malagga roobka wada weeye, iyo in la yidhaahdo waa sawtul malag, malaggan oo roobka wada codkiisa weeye racdigu, onkodka codka uu ku canaananayo roobka oo uu hadba ugu leexinayo meel si meeshii loogu talagalay ugu shubmo, codkaas weeye racdigu. Wa racdu wa barqun hilaac. Hilaacana waxa weeyaan waa iftiinka, waxa weeye inkodku markuu dhaco iftiinka baxaya. In badana mufasiriinta ka mida waxay mareen jeedalka uu roobka ku wado weeyaan ayuu ka go'ayaa oo hilaacu ka baxaya. Haddana waxaa loola jeedaa racdi onkodka waxa lagu shabahayaa waxay tahay aayaadka zawaajirta ah oo gaalada u ballanqaadaya ciqaabka adduun, oo gaalada iyo munaafiqiinta u ballanqaadaya cadaabka. Aayaadkaas ad adag ee waciidkaa kaas weeye onkodka. Sida onkodka dadku uga argagaxaan ay uga argagaxayaan markay maqlaan aayaadka ad adag ee adduunka ciqaabka u sheegaya gaalada iyo munaafiqiinta, aakhirana cadaabka u sheegaya. Racdigu kaasaa lagu shabaha. Barqiga waxaa lagu shabaha hilaacna waa aayaadka xalaasha iyo xaaraanta ka hadlaya, bayinaadka ah ee dariiqa caddaynaya, kan waa xalaal, kan waa xaaraan. Sida hilaacu markuu dhaco aan wax qarsoon loo arag, qur-aanka aayaadkiisa marka lagu iftiimiyo shay wax kasta waa kala cad yihiin. Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum anaamila asaabicihim, farahooda foodooda fii aadaanihim dhagahay gelinayaan markay maqlaan waxa weeye onkodkaas oo ah aayaadka zawaajirta ah, dhagahay faraha gelinayaan. Fii aadaanihim dhagahooda ayay yeelayaan. Maxay u yeelayaan? Min asawaaciqi, min ajli sawaaciqi, biriqyaalka dartood. Biriqduna waa naarta roobku markuu da ay soo degayda oo waxa weye meeshay ku dhacdo xataa dad iyo duunyo waxay ku dhacdaan waa dishaa. Biriqda waa naartaas oo roobka waxa weye dhexdiisa soo dhacayda, taas weeyaan. Min asawaaciqi biriqyaalka daraadteed, xadara almowt, mowt cabsi ay ka cabsanayaan darteed ayna dhagaha faraha u yeelayaan, mowdka ay ka baqayaan. Sida biriqdu markay soo dhacaydo qofka hadday ku dhacdo inuu dhinto uga baqo, waxa weeyaan munaafiqiintana aayaadka cadcad ee soo degaya waxay ka cabsadaan mararka gaba inay raacaanba qur-aanka ay rumeeyaan, ayagana mowday taas u arkaan, inay ilaahay rumeeyaan oo raacaan mowday u arkaan. Macnaha aayaadku shubha ka tegi maayaan, wax walbay caddaynayaan. Markaas isleeyihin waaba laydinka adkaaday, wax dambood ku hadashaan ood ku hortaagtaan lama arkaba. Marka biriq oo kale u yahay. Wallaahu allah muxiidun bilkaafiriin. Muxiid laba macna lagu fasiraa. Muxiidun waa midkii koobay oo bilcilmi waalqutr ku koobay, wax walbay samaynayaan, qowl iyo ficil ilaahay waa og yahay, asagaana ka abaalmarina, awooddiisayna ku jiraanoo kama faka karaan. Waa qowl. Iyo in la yidhaha muxiidun ey muhlikun, waa midka halaagaya, waana macaani isku dhow. Yakaadu wuxuu sigaa albarqu hilaaca yakhdafu inuu dafo absaarahum aragyaalkooda. Hilaaca markuu soo dhaco oo wax yidhaahdo qofka weliba fiirinaya indhuhu inay dhacaana ku sigtaa. Munaafiqiintan aayaadku siday xaqa u caddaynayaan, markay aayaadku soo degeen waxay ku sigtaan qofka munaafaqa in la yidhaha waa kanba, waa helaya. Maxaa ilahay qur-aanku shubha ka tegi maa, waa tilmaamaa sida uu u tilmaamayo cawraadkooda iyo fadaa'ixdooda. Waxaa ku lagu siganaa marka aayaadka nifaaqa ka hadlaya la aqriyo, qofkii munaafiq ahaa qof walba inuu garto yidhaha waa kaasa aayadda qofkii sheegaya sida u caddaynaya hebel in la yidhi ayaa qarka loo tega, halkaas oo kale lagu sigana. Yakaadu wuxuu sigaa albarqu hilaaca. Hilaaca hadda waxaa loola jeeda aayaadka cadcad ee caddaynaya sifaadan munaafiqiinta. Yakhdafu inuu dafo absaarahum aragyaalkooda, indhaha inuu ka rido uu hilaacu sigaa. Sida hilaacu dadka indhaha uga ridi tago, saasoo kale aayaadka cadcadu munaafiqiinta inay hebel la yidhaahdo ayay ku sigaan.
Kullamaa mar kasta oo adaa'a uu u iftiimiyo lahum munaafiqiinta mashow way soconayaan fiihi fii daw'ihi iftiinkiisay ku soconayaan. Aayaadka cadcad hillaaca lagu shabbahana. Hillaaca markuu waddada iftiimiyo sida loogu socdo, aayaadka cadcad markay waddada u iftiimiyaan way ku soconayaan munaafiqiintu. Maxaa loola jeedaa? Macaani badan aa lagu fasiraa, laba qowlaan ka soo qaadanaynaa. Waa labada saddexda qowluu sheegay Maxamedulamiinu Shinqiidi laba ka mid a, xaafidkuna labadaas qowl qowl ka miduu sheegay. Saddex qowluu sheegay, mid ka miduu labada qowl oon rabo inaan sheego. Qowlka koowaad waxay tahay munaafiqiinta hadday soo degaan aayaad rabitaankooda waafaqaya, way raacayaan. Waxay leeyiin qur-aanku waa xaq, diinka ilaahay waa xaq, yaan laga been sheegin, hala raaco. Oo waa maxay markaas? Waa aayaadka maalan dhahaya waxa weyan qof muslimaho laa ilaha illa allahu yidhi yaan la dili, aad ugu farxaya. Waxay leeyiin waa kaasa ilahay diinkiisa, diinkii alle waa kaasa, hala raaco. Aayaadka dhahaya dadka mu'miniinta naftooda yaan la dili ee tawxiidka ku dhawaaqaya, maalkooda yaan la qaadan, cirdigooda yaan lagu xadgudbin, ilaa iyagu moogta afkii uga dhawaaqayaan. Waxay leeyiin waa kaasaa diinkii alle, yaan laga been sheegin, diinkaasa lagu socdo, waa kaasa diinka xaqa. Waa jecel yihiin, waana ku farxayaan markay maqlaan, waa ku farxayaan. Aayaadka sheegaya qofkii tawxiidsada inay isdhaxlayaan oy mu'miniintii dhaxlayaan waa ku farxayaan. Waxay leeyihin xaqa iyagaan ku helayna. Aayaadka sheegaya inay dadka muslimiinta isguursan karaan, xagga muslimiinta ka midna gabdhaha muslimaadka ay ku guursanayaan, waa ku farxayaan. Aayaadkaas marka rabitaankoodii waafaqsan markay arkaan waa ku dhegayaan, waxay leeyihin aayaadkan waa xaqi, way ku farxayaan. Wa idaa adlama hadduu mugdiyaado calayhim korkooda qaamuu waa istaagaya. Markuu ka mugdiyaabana waa istaagaya. Oo waa maxay? Marka la gaaro aayaadka takaaliifta sheegaya, salaadda ha la tukado, culaysay ku tahay, culaysay ku tahay. Seke ha la bixiyo, maalkaaga qayb bixi, culaysay ku tahay, saama rumaysneen. Soonaa ilaahay waajibi aayaadka culaysay ku tahay, ilaa ma rumaysneen. Jihaad iyo nafta ha la bixiyo ugaba daran wixii horeo dhan, ilaa maba rumaysneen. Aayaadka takaaliifta sheegaya oo waajibaadka addoommada amraya markay maqlaan waa istaagaya, kuwaas ma raacaya. Waa qowl. Qowlka labaad, kulamaa mar kasta oo adaa'a uu u iftiimiyo lahu munaafiqiinta mashow fii waa ku soconaya. Mar alla marka islaamku cisoobo oo muslimiintu gacanta sare leeyihiin oo gaaladu dullaysan tahay, muslimiintay raacayaan. Waxay leeyiin diinka ilaahay waa xaq, isagaasa lagu socdo, waxa kale ummadda ha laga daayo. Kaasay waxa weeyaan ay dhexda ka raacayaan ummadooda, ummadooda dhexda ka raacayaan. Waidaa adlama hadduu mugdiyaado calayhim korkooda qaamuu waa ka istaagayeen diinkii. Oo waa maxay? Marka muslimiinta la jebiyo ee gaaladu gacan sarraydo, khalaas waa ka joogsana islaamnimadii, gaaladooday raacayaan. Hadba maalinba cidda awoodda leh ahlu xaqa iyaga agtooda, cidba maalinta awoodda, qofkii maantaas awoodi qayrlaawo inuu yahay waa ogaayu leeyahy. Awalan dareemaayey inuusan qayr lahayn, hadduu qayr leeyahay u tabar beer. Marka maalinba qofkii tabarta leh ayaga u daba. Marka taasuna waa qowlka kale, waana midda ilaah uu yidhi wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin fain asaabahu khayrun itma'ana bih wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhi khasira adunya waalaakhira dalika huwa alkhusraan almubiin. Dadkii waxaa ku jira gabal ilaahay weynaa dhinac dhinac u caabudayo oon isku wada dhiibayn islaamnimada. Hadduu markuu islaamka soo galo nabadgelyo iyo caafimaad iyo cizo uu ka helo, khalaas wey, waa ku xasila islaamka. Hadduu imtixaan taabto la imtixaanana, khalaas gadaal u laabanaya gaalnimada. Khasaarada dhabtaa dadka khasaarana waa dadkaas. Marka labadaas qowl ayaan uga soo gaabsanna. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, munaafiqiintan ilaahay baa indhihii ka riday macnawiga ahaa oo xaqa ma arkaan. Ilaahay baa dhegihii ka qaatay macnawiga ahaa, xaqa ma maqlaan. Sida ilaahay macnahaan uga siibay maqalka iyo inay shanqarta maqlaanna waa ka siibi karaa. Walow shaa allah, allah hadduu dooni lahaa la dahaba waa la tegi lahaa bisamcihim maqalkooda wa absaarihim aragyaalkooda. Ina allaaha allah calaa kulli shayin wax walbaba Qadiirun waa midkii awooda. Yaa ayuhannaasu dadow, ucbuduu caabuda rabbakum rabbigiin caabuda, alladii rabbigii caabuda khalaqakum idin abuuray, waladiina dadkiina abuuray min qablikum idinka idinka horreeyey, lacallakum tattaquun, likay tattaquu, si aad iskaga ilaalidaan cadaabka Ilaahay iyo caradiisa. Alladii rabbigii caabuda jacala lakum idinkaga dhigay al-arda dhulka firaashan gogol, wasamaa'a cirkana binaa'an sanqaaf, wa ansala soo dejiyey min asamaa'i kor maa'an biyo ka soo dejiyey, oo fa akhraja ku soo bixiyey bihi bisababi ilmaa biyaha sababtood min athamaraati midhayaalka xaggooda risqan marsuuqan shay laysku risaaqo ka soo bixiyey, risqigaasoo lakum idinka idiin sugnaaday. Falaa tajcaluu ha u yeelinnina lilaahi allaah andaadan kuwa la midyaal ah, walxaal ha u yeelinnina antum idinka taclamuuna aad og tihiin annahu laa nidda lahu, inaan Ilaahay wax la midu jirin. Yaa ayuhannaas, mu'miniintii markii afar aayadood lagu tilmaamay, gaaladiina laba aayadood lagu tilmaamay, munaafiqiintiina saddex aayadood lagu 13 aayadood lagu tilmaamay, Ilaahay weyna si guudu dadka ugu wada dhawaaqay. Marka amarkii ugu horreeye suuraddan ku jiraana Ilaahay baxshay, nahyigii ugu horreeyena aayadda ku xigtay uu ku jira. Suu u soo bilowdayba suuratulbaqara ama qur-aankuba u soo bilowday, amarkii ugu horreeyey wey amarka suuraddan ku jira. Aayadda ku xigtana nahyigii ugu horreeyaa ku jira, nahyigii ugu horreeyaa ku jira. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, yaa ayuhannaas dadoo ucbuduu caabuda rabbakum rabbigiin. Marka amarka ugu horreeyey ee suuradda laysku amray muxuu noqday? Cibaadatullaahi waxda, in Allah keligiis la caabudo. Idan altawxiid huwa awalu waajib wa acdamu maa amara Allahu bih. Waa waajibka ugu horreeya tawxiidku. Wax Ilaahay amrayna waa waxa ugu weyn. Wax Ilaahay amray waxa ugu weyn wey or Alla keligiis caabuda. Ucbuduu caabuda rabbakum rabbigiin caabuda. Ilaahay tilmaamihiisa wax ka miduu noo sheega, kuwaas oo na dareensiinaya inuu mudan yahay xaqna u leeyahay keligiis inaan caabudno. Tilmaamihiisa wax ka miduu noo sheega oo na dareensiinaya inuu xaq u leeyahay keligiis inaan caabudno. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, alladii rabbiga caabuda. Horta rabbukum aa leey, rabbakum waa midka idin abuuray, waa midka iska kiin lahood addoommada u tihiin, waa midka idin maamula, caabuda kaas. Alladii rabbigii caabuda khalaqakum idin abuuray, waladiina dadkiina abuuray min qablikum idinka idinka horreeyey. Waxaad ku caabudaan Allah keligiisa idin abuurtay, wax jira idinkoon ahayn uu wax jira idinka dhigo. Dadkii idinka horreeyen asagaa abuuray, maadaama uu keligiis idin abuuray keligiis caabuda. Lacallakum tattaquun, likay tattaquu, waxaad u caabudaan inaad cadaabka iyo cadhada Ilaah iska ilaalidaan daraaddeed. Cadaabka alle iyo cadhada alle waxaa la yskaga ilaaliyaa oo gaashaan u ah cibaadada alla keligiis la caabudo. Sifo kale, alladii rabbigii caabuda jacala lakum idinkaga dhigay al-arda dhulka firaashan gogol, weyniin gogle, waa iskaga socotaan, meelaad seexane, meel beer ka dhigo, meel xooluha kuu daaqeen, meel suuli, meel masjid, meel guri, meel dariiq la maro, meeshba dantaad rabtaan, gogol Ilaahay kuu dhigay. Soo uma jeedid? Rabbigaas caabuda. Wasamaa'a cirka binaa'an dhismo, sanqaaf guriga shubka kore weeyaan binaag. Wasamaa'a cirka binaa'an Ilaaha sanqaafka ka dhigay oo idinkaga dhigay dhismaha sare, Allahaas caabuda. Wa anzala rabbiga soo dejiyey caabuda min asamaa'i kor maa'an biyo ka soo dejiyey, Allaha roobka keena. Dhammaan risqiga sabab waxa u ah roobka. Wax alla waxa banu aadan cunaan iyo waxa xooluhu cunayaan dhammaan sabab waxaa waa roobkaas. Sababka marka risqigoo dhan sababtiisu waa roobka. Rabbiga keenaya, rabbigaas caabuda, cid kaloo dhibic keeni kartaa ma jirto. Fa akhraja Ilaah waa soo bixiyey bihi bisababi ilmaa, biyahaas uu cirka ka keenay sababtood, min athamaraati mirayaalka xaggooda wuxuu ka soo bixiyey risqan marsuuqan, shay laysku risaaqay. Wax alla waxa dadku cunayaan, waxa xooluhu cunayaan uu Ilaahay ku soo bixiyey roobkii.
Risqigaasoo lakum idinka idiin sugnaaday. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir, macnuhu marka wuxuu noqonayaa Allah isaga keligiis abuuray, keligiisuu risaaqaa, adduunkan guriga in la degan yaho dhulkaa keligiisaa leh, addoommada degganna keligiisaa leh, biilkana keligiisaa siiya. Sidaasuu ku mudan yahay keligiis in la caabudo. Sidaas uu ku mudan yahay keligiis in la caabudo. Nahyigii koowaad ee suuradda lagu bilaabo ayaa haddana halkan Ilaahay ku sheegay. Ilaah wuxuu yidhi: falaa tajcaluu, ha u yeelinina, lilaahi Allah andaadan kuwa la mid yaal. Ilaahi weynaa kuwa la garab dhigo ha u yeelinina oo la mid ah. Walxaal antum idinka taclamuuna aad og tihiin annahu laa nidda lahu, waad og tihiin inaan ilaah wax la midhu jirin. Marka ilaah cid la garab dhigo ha u samaynina. Xaa loola jeedaa Ilaahay cid la garab dhigo ha u samaynina? Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo nabigu ugu duceeyey Qur-aanka tafsiirkiisa ilaah inuu fahamsiiyo oo fiqigiisa u furo, wuxuu yidhi: andaadu waa shirkiga, waa shirkiga, waa shirkiga. Wuxuu yidhi: akhfaa min dabiibi namli calaa safaatin sawdaa fii dulmati leyl. Shirkigu waa ka qarsoonaasha badan yahay dhuuracasada oo madowga ah oo habeenka madow ku socota dhagaxa sisibta. Dhuuracasada madow oo dhagax sisib ah habeen madow ku socota, shanqarna lagama maqli karo, muuqaalkeedana lama arki karo. Shirkigaa ka sii qarsoonaasho badan. Adoon iska soo jirin uu ku gelaya, adoon iska jirin uu dalaq ku leeyay. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas: wa huwa shirkiga aad maqlayda an yaquula, waa inuu yidhaahdo qofku: wallaahi wa xayaatika, Ilaahay baan ku dhaartay iyo adiga noloshaada yaa fulaan. Waa inaad makhluuqa ku dhaarato, inaad makhluuq ku dhaarto. Shirkiga la sheega waa kaas. Intaan dhalay alla waanan arag, aabbahay alla waanan arag, waa kaasaa shirkigaad maqlaysaa. Awlaadaada, waalidkaa ood ku dhaarato, kaas weeye shirkigu. Wuxuu yidhi shirkigu waxa weeye in qofku yidhaahdo: lowlaa kalbatu haada laataana lusuus. Xalay haddaan eygaas hebel joogi lahayn tuugaa noo imaan lahay. Ee eygaasaa wacwacleeyey markuu tuugada arkay. Intaas weeye shirkigu, oo aad aaminto xalay waxa tuugada kaa badbaadi inuu yahay eygaas. Waa kaasaa shirkigu. Allah ku badbaadi karee, ey kuma badbaadi karo. Shirkigu waxa weeye walowla albadu fi daa la ata lusuus. Haddaan booloboolladaasu guriga joogi lahayn tuugadaas soo geli laheed. Waa shirkigu, waa sidaas. Shirkigu waa inuu qofku yidhaahdo: maa sha Allah washit, haddaad Ilaahay doono adna aad doonto, saasay arrintu noqon, ood Ilaahay addoommada ku cadafto. Waa meesha Soomaalidu tidhaahda: sidaas baan yeelayaa haddaan rag iyo rabbi ugu baajin. Waa kaasaa shirki haddaad maqasho. Shirki haddaad maqasho iyo gaalnimo waa taas: haddaan rag iyo rabbi ugu baajin. Fiiri, sidaasaan yeelayaa uu leeyahay haddaan rag iyo rabbi ugu baajin. Macnaha yuu shurko ka dhigay rabbi iyo raggi inay labaduba wada baajin karaan. Ma garatay? Rabbi hadduusan baajin rag ma baajin karaa? Kalla, lagama yaabo. Ma u jeedaa? Rag waxba ma baajin karaan. Shirki iyo gaalnimo haddaad maqasho waa taasa, waa middaas. Markaasuu yidhi walowla allaahu wa fulaan. Gaalnimo waxaa la yidhaha iyo shirki inaad tidhahdo hebel iyo haddaan rabbi jiri lahayn dhibaa igu dhici lahaa. Wuxuu yidhi: laa tajcal fiiha fulaan, marnaba hebel ha ku soo darin. Haadaa kulluhu bihi shirkun, dhammaan waa ilaahu loo shariig yeelay. Hebel ha ku darin. Ka waran haddaad tidhaahdo alliya awliye Allah, alliya Sheekh Cabdulqaadiro, alliya Sheekh Uwayso, alliya Sheekh Cali Maayo, alliya boqorradii laga caananuugayo, alliya ugaasyadiiyo, waa kaasaa gaalnimadu. Shirkiga aad maqlaydaa waa midkaas. Alliya haddaad batiriyo hebelow, hebel ha ku darin alle. Alle cid wax looguma daro, cid wax la maamusha ma jirto, keligiisaa wax maamusha. Ha ku darin hebelow, ha ku darin. Dufayl ibnu Sakhbara oo Caaisha ummulmu'miniin ku hooyaahan ku aabba ahayn ah habeen ru'yooday. Wuxuu yidhi: waxaan ku ru'yooday koox aan u meel fadhida oo yahuud ah. Markaasaan idhi: waryaatiin? Markaasaan idhi: yahuudaan. Markaasaan idhi: la'antumulqowm, walle rag kaamilahaad noqo lahaydeen haddaadnaan dhihi lahayn Cusayr ibnullah. Balaayo waxaynu ku dhacday markaad Ilaahay u nisbaydeen welad oo tidhahdeen Cusayr waa ina Ilaah, markaasaad gaalowdeen. Ee haddaad shirkiga iska day lahaydeen rag fiicanaad noqon lahayd.
Markaasuu yidhi ay yahuud waxay tidhi uu yidhi la'antum alqowm lowlaa annakum taquuluuna maa shaa Allah wa shaaa Muxamed. Haddee waad ahaa lahaydeen dad fiican idinka muslimiinta laftirkiinu, dad shirkiga iska day lahaydeen, ee bale waxaad dhigteen markaad tidhaahdeen Ilaahay iyo Nabi Maxamed hadday doonaan, ood Ilaah Nabi Maxamed wax ugu darteen, markaasaa musiibo idinku dhaca aa ka tegay. Markaasaan waxaan u tegay yidhi kuwo kaloo meel fadhiya oo nasaara masiixiyiin kirishtaan. Markaasaan yaa tihi, markaas yidhahdeen nasaaradiyan. Markaasaan yidhi la'antumul qowm, walle rag waa ahaa lahaydeen lowlaa annakum taquuluuna almasiix ibnullah, haddaadnaan dhihi lahayn nabi Ciise waa ina ilaah, rag wanaagsanaad ahaa lahaydeen. Laakiin markaad ilaah welad u nisbaydeen markaasaad shirki ku dhacdeenoo hoogteen. Markaasay yidhahdeen wa inakum la antum alqowm lowlaa annakum taquuluuna maa sha Allah wa shaa Muxamed. Idinka muslimiintaana dad fiican baad ahaa lahaydeen haddaadnaan shirkiga ku hadli lahayn oo aadnaan dhihi lahayn maa sha Allah wa shaa Muxamed, ilaah iyo Nebi Maxamed hadday doonaan. Laakiin markaad shirkigaas ku dhacdeen hoogteen idinkuba. Waa ka soo tegey waagiya baryahudadii aan ka kacay, saxaabada gobol ka midaan u sheegay, hadhow baan nabiga u sheegay bu sala allahu alay aan rasuulka alle xalaf ruyadaasaan ah. Nabigu wuxuu yidhi dad ma u sheegtay? Markaasaan yidhi waa u sheegay, gabalaan u sheegay. Nabigu waa istaagay, Ilaahay buu mahdiyey. Markaasuu yidhi amaa bacd, intaas ka gadaal, fa ina Dufaylan ra'aa ru'yan akhbara man akhbara minkum. Dufayl ru'yuu arkay, kollayba qofku u sheegayna waa u sheegay arrintaas. Wa inakum qultum kelima, waxaadna ku hadasheen dadka ku hadlay, saxaabadoo dhammu kuma hadlin, nabiguna maba ku hadlin, laakiin gobol ka mid ha ku hadleen. Waxaad ku hadasheen kelimad kaana yamnacunii kada wa kada an anhaakum canha, inaan idinka reebo waxaa ii diidaya arrintaas iyo arrintaas, arrima uusan sheegin xadiidku. Waxaa dhici karta inuusan nabigu maqalba iyagoo dhahayaba waxbaa ii diidaya. Falaa taquluu maa shaa Allah wa shaaa Muxamed, ha dhihinina Ilaahay iyo Nebi Maxamed hadday doonaan, ha dhihinina, walaakin quuluu maa shaa Allah waxd. Waxaad tidhaahdaan Ilaahay hadduu doono keligiis, saas dhaha. Nabiga ninaa yidhi sala allahu calay wasalam maa shaaa allaahu washita, adiga iyo Rabbi haddaad doontaan. Markaasuu yidhi ajacaltanii lilaahi nidda, ma ilaahaad maanta mid la sinan iga dhigtay? Qul maa shaa allaahu waxd, dheh Allah keligiis hadduu doono. Idan haddaad tidhaahdo Ilaahay baan baryaa, nabigaan baryaa, mushrik gaamuray baad tahay oo gaalnimada ku xididaysatay. Ha ugu darin Ilaahay nabi, qofna wax ugu dari. Ilaah keligiistuu nabiga jeclaaw, nabiga raac, nabiga ha caabudin, lama caabudo, waa addoon. Fiiri tilmaamtiisa nabiga marka Ilaahay tilmaamaya, fiiri cabdi Ilahay leey, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Fiiri addoon maxaa Ilahay u leeyahay? Nabiga sala allahu calay wasalam muxuu yidhi xadiiska Bukhaariga laa tudruunii kama atrat nasaara ibna Maryam, ha igu xadgudbinina sida kirishtaanku magaciisa ugu xadgudbeen. Innamaa ana cabdun, addoon baan ahay, layma caabudi karo, addoon isagaa wax caabuda. Faquuluu Cabdullaahi wa rasuuluhu, waxaad i tidhahdaan markaad i tilmaamaydaan addoonkii Ilaahay, rasuulkii Ilaahay. Addoonkii Ilahay markaad tidhahda maxaad ka badbaaday? Inaad caabuddo. Waa addoon, cabdun laa yucbad. Markaad tidhaahdaa rasuulkii Ilaahayna maxaad ka badbaaday? Jafaa, inaad xaqiisii hoos u dhigto. Waa rasuul laa yukadab. Daad darajadiisa hoos uga dhigta gaal baad. Darajadiisa Ilaahay gaarsiiyey oo ah inuu afdalulbashar yahay hoos haddaad uga soo dhigta gaalaad noqonay. Nabiga Ilaahay baan nuqsaamida. Soo ma jeedid? Waa inaad tiraa basharkao dhan kii u fadli badnaa, hoos ha u soo dhigi. Haddaad kor uga waddo ood Ilaahay xaqiisii gaarsiidana gaal baata mushriga. Soo ma jeedid? Ha gaarsiinin xaqa Ilaahay ha siin. Isku dar labada kelimo, waxaad tidhaahdaa Cabdullaahi wa rasuuluh. Salaad kasta markaad tukaydo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Sooma tiraahdi? Waxaan qirayaa markhaati ka galaa Nebi Maxamed inuu addoon alle yahon la caabudi karin, inuu rasuulkii alle yahon la beeri karin. Soo ma tidhaahdid? Ku sugnow tawxiidkaas, tawxiidkaas ku sugnow. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan, Ilaahay kuwa la mid yaala ha u yeelinina, walxaal antum idinka taclamuuna aad og tihiin inaan wax la midu jirin. Aayaddan waa aayaadka ugu cadcad ee ay u daliishadeen culammada muslimiinta, waxa weye Ilaahay jiritaankiisa aayaadka kownigana ay ugu daliishadeen aayaddan.
Nin reer baadiyaha waxaa la weydiiyey, ma daliil calaa wujuudi rabbi? Waxaad sheegtaa daliil u keentaa rabbi inuu jiro. Rabbi inuu jiro daliil u keen. Waa reer baadiya. Fiir. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa subxaana allah, Ilaahay baa nuqsaan iyo ceeb ka fogayna. Ina albacrata latadullu cala albaciir. Wuxuu yidhi, digay haddaad aragto maxay ku tusay? Digay geelaad meel ku aragto, shaki miyaa kaaga jira in neef geelu meeshaas maray? Wax shakiya miyaa ku jiri kara? Ka war haddii lagu yidhaha digaygaan meesha waa iska yaallaa, laakiin wax geeluhu ma jiraan, miyaa lagaa dhaadhici kara? Ma jirto. Markaasuu yidhi, digaygu geelu tusaa, walaqdaamu tadullu cala almasiir. Raad haddii meel lagu arko in qof jiro aad ogaana meesha mara. Raadka qofuu tusaa, qof ayuu tusaa. Markaasuu yidhi, fasamaau daatu abraaj wa ardun daatu fijaaj wa bixaaru daatu amwaaj, alaa yadullu dalika calaa wujuudi latiif alkhabiir. Wuxuu yidhi, haddii raad cag meel la dhigay tusaydo qof inuu maray, digay meel yaallaana geelku tusayo, war wuxuu yidhi ciraryaalka waaweyn ee xidigaha leh, dhulka waaweyn ee waddooyinka leh, badaha waaweyn ee hirarka leh, intaas miyaana tusayn inuu abuuray alla ogaal badan oo xog ogaal ah inuu abuuray miyaysana tusayn? Marka makhluuqaadka miyay dhici karta inay iska abuurmeen ayadoon cidna abuurin? Ma dhici karto. Abuu Xaniifa ayaa qole zanaadiqaahu hore. Zanaadiqada waa munaafiqiinta, wadardiinoodaa la yidhahda. Markaase waxay ku yidhaahdeen, waxaan rabnaa inaad ka jawaabto Allah jiritaankiisa. Maxaa caddaynaya? Maxaa caddaynaya? Wuxuu yidhi Abuu Xaniifa, wax yar ii suga, waa fakerayaa, war la ii sheegaan la fakarsanaya, wax yar ii kaadiy. Markaasay yidhahdeen, warku wuxuu yahay aad ku fakarayda laftirkiisu. Markaasuu yidhi, waxaa la ii sheegay doonaa taagan badda, waa buuxdaa, badeecaa ka buuxda, hal qof ma waardiyeynayo, wax wado darawala maleh iyo naaquude, ayadaa keligeed iska tagta, keligeeday timaaddaa inta is soo rarto, keligeeday socotaa, keligeeday badda dilaacidaa, cid luhu ma jirto, dabeecaddaa iska diyaariday. Doontaasaan ku fakera, bal qaabka wax looga rarto iyo doontaasaan ku fakera. Markaasay yidhaahdeen, haadaa shayun laa yaquuluhu caaqilu. Waxaad ku hadlayda culummo iska daya caalim inuu ku hadlee, xataa caqli yar qof loo kuma hadlo. Waxaad ku hadlayda doon raran oon qofna helayn miyaa dhici karta, qofna dejay? Markaasuu yidhi, wayxakum, hoog Allah idinku rido, haadihi almawjuudaat, war waxaan aad u jeeddaan oo makhluuqaadka ah ee caalamka sare cirka taagan, caalamka hoose dhulka goglan, waxa geedaha iyo buuraha iyo badda iyo webi dul saaran, war taas miyaysanna tusaynin alla saanica oo qoon badan, awood badan inuu diyaariyey oon dabiicadu diyaarin? War miyaysanna tusayn? Waa af beeleen, waana islaamay zanaadiqadii. Waa af beeleen. Maxaa yeelay fiiri, bal adiga see dareenkaaga looga dhaadhicinaya. Hadda haddii lagu yidhahdo meeshaan maqaaxibaa ku taal, cuntadu waa iska diyaar, quraacda iyo cashada ay ku diyaara, dabeecadaa diyaariday. Dabeecadaa diyaariday, qofna ma laha. Qof rumaysaa ma ku jira. Toddobada samo iyo toddobada dhul habeenkaas maalin walba imaanay, mar walba imaanaya, maalinka mar walba imaana, nidaamka iska socda, qoraxda nidaamka ku socota, hal daqiiqad aan farsamo xumo ku dhacayn, dabeecada iska wadda ka hor, ma wax jireen? Wax dhici kara ma. Marka aayaadkaas kowniga qofkan Ilaahay ku garan waa qofan khayr iyo hanuun ilaah ugu talagelin subxaana. Ilaah wuxuu idhi subxaana, wain kuntum haddaad ahaataan gaalow fii raybin shaki kuwa ku sugan, mimaa kii xaggiisana shaki uga sugan, nasalnaa aan ku soo dejinnay calaa cabdina addoonkeenna korkiisa, faatuu la imaada bisuuratin suurad la imaada, suuraddaasoo min milihi mililmunazali qur-aanka la soo dejiyey la mid ah, wadcuu u yeerta shuhadaa'akum sanamyaalkiinna aad caabudaan u yeerta, min duunillaahi alla qayrkiis xaalo ay ahaadeen, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya haddii aad tihiin. Fa in lam tafcaluu haddaadnan hadda ka hor samayn, Walan tafcaluu, hadda kadibna samayn maydaane, fattaquu naara, naarta iska ilaaliya, allatii naarta waquuduhaa xaabada lagu shidayaa annaasu dad ay tahay iyo walxijaaratu dhagxaan. Uciddeed, naartaas waa la diyaariyey, lilkaafiriina gaalaa loo diyaariyey. Markii la soo sugay Ilaahay jiritaankiisa, halkaana waxaa lagu sugayaa nabiga nabinimadiisa sala allahu calay wasalam, nabiga inuu nabi xaqa yahay, Ilaahii weynaa u soo waxyooday, qur-aanka Rabbi ku soo dejiyey, taasaa la isbaatina. Haddana Ilaahi weynaa wuxuu ku yidhi subxaana: wain kuntum, haddaad ahaateen gaaloy, fii raybin, shaki kuwa ku sugan, mimaakii xaggiisana shaki uga sugan, nasalnaa aan soo dejinnay, qur-aanka aan soo dejinnay, haddii shaki idinkaga jiro in Ilaahay soo dejiyey oo aad leedihiin Rabbi sooma dejine, Nabi Muxamed asagaa been abuurtoo la yimid, haddaad leedihiin oo soo dejinta Rabbi shaki idinkaga jiro, faatuu la imaada bisuuratin, suurad, suuradoo min mili isagoo kala nabigaa la yimid haddaad leedihiin, idinku sowmatiin carab fusaxaa, asagu waa keligiis, idinka kuwiinna wax qora iyo kuwan wax qorin, oqoon-yahanadiinna iyo kuwii kale isku taga, hal suuradoo qur-aankaoo kala keena. Ilaa hadduu nabigu keligiis la imaan karo, idinka kale keliyaad ula imaan karta, ilaa waa shaksi asbe. Ka waran haddii kulligiin aad isku tagtaan, miyaad la imaan weynaysaan? Wax qof la imaan karo ma dhici karto. Idan hadday run tahay inuu asagu awooddiisa kula yimid, idinka la midatiin carabta fusaxaa tihiin, la imaada suurad. Saddex darajaa la marsiiyey taxadiga. Taxadi waxaa la idhahdaa caraatan, carkeen wey. Taxadi waa saas. Caraatankaa saddexaa la marsiiyey. Marka hore waxaa la yidhi qur-aanka nabiga la yimid soo maahan, car isagoo kale keena, jin iyo insi isku kaashade. Qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimili hada alqur'aan laa ya'tuuna bimilihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Ilah wuxuu uhi subxaana, jinni iyo insi hadday isku yimaadaan oo dhammaan isku kaashadaan qur-aanka dhammaan isagoo kale inay keenaan, ma keeni karaan si kastoo isku kaalmeeyaan. Waa laga samro, waa keeni waaye. Waxaa la yidhi qur-aankao dhan xagga dhig, ka sabartay. Suuratu Huud haddana imow. Am yaquuluuna iftaraa qul faatuu bicashri suwarin milihi muftarayaat. Waxaa la yidhi haddaad qur-aankii o dhan ka caajisteen, car waxaad la timaadaan 10 suuradood oo been abuur ah oo idinku jeebkiinna ka samaydeen keena. Wadcuu man istatactum min duuni illaah, u yeertoo kaashada cid kastood awooddaanoo alla qayrkiisa, cid kastood awoodaan oo alla qayrkiisa, haddaad run sheegaydaan keena. Taasna waa ku guuldarayseen, 10 lagama yaabo. Ugu dambayn waxaa la yidhi suurad keligeeda la imaada. Wain kuntum fii raybin mima nazalnaa calaa cabdina faatuu bisuura, hal suurad keena. Imaatin la'aanta ay marka la imaan waayeen waa itifaaq muslimiinta dhammaantood, ahlu sunnaha, muctasilada, mutakalimiin dhammaan, xataa ashaacira, dhammaan waxay isku waafaqsan yihiin muslimiintoo idil inaysan gaaladu la imaan karin qur-aankaoo kale, laakiin dariiqa oo manciga ah ay isku khilaafsan yihiin. Ahlu sunnuhu waxay qabaan maba la imaan karaan xataa qur-aanka suuradaha ugu gaaban, innaa acdaynaaka alkawthar, xataa waalcasri ina alinsaan, suuradaha ugu gaagaaban awood uma laha ay kula yimaadaan. Ahlu sunnuhu saasay qabaan. Laakiin muctasilada iyo weliba ashaacirada a'immadooda, alimaamu athaani ninkay u yaqaaniin ashaaciradu Fakhrudiin Raazi, Fakhrudiin Raazi oo alimaam haddayba yidhahdaan qaala alimaam isaga ula jeeda, wuxuu yidhi shaki yar kuma jiro inay awoodaan suuradaha gaagaaban inay la yimaadaan. Wax yaroo shakiya kuma jiro, shaki yar xataa kuma jiro. Ina acdaynaka alkawthar waaba mukaabaru iyo kibir qofka yidhaha lama imaan karaan. Oo laakiin wuxuu yidhi haddana weligood la imaamaya. Maxaa dhacay? Ilaaha ka celinayo inay inta isku dayaan isku soo rakibaan, Allah ka celinayo, ka hortaagan. Ma ahan awoodaan, waa awoodaan. Marka sarfi weeyu sababtay ula imaana yihiin, sarfi Allah ka leexinaya. Marka wuxuu yidhi ayagoo la og yahay cadaawadda ay u qabaan nabiga iyo qur-aanka, ayagoo la og yahay dagaalka ay kula jiraan, wax kastoy ku buri karaan waa la imaan lahaayeen, lana imaan maayaan, waana awoodaan. Maxay ku tusaydaa? Ilahay inuu qur-aanka waardiinaya u leeyahy.
Laakiin Xaafid Ibnu Katiir markuu qowlkaas soo raray, Fakhrudiin Raazi wuxuu yidhi sida sawaabkaa oo saxdaa waxay tahay anna kulla suuratin min alqur'aan mucjisa, suurad kastoo qur-aanka ka mida waa mucjiso, laa yastadiicu albashar mucaaradatahaa dawiilatan kaanat aw qasiira. Basharku ma awoodo ayadoo kale inuu keeno, ama ha gaabnaato ama ha dheeraato. Saasaa sax. Waxaana ku tusaya waa isku dayeen. Musaylamatulkadaab markuu nabinimada sheegtay waa isku dayi inuu yidhaha qur'aana lagu soo deji. Maalinaa waxaa soo booqday Camar ibnu Caas intuusan islaamin. Camar ibnu Caas markii dambe waa islaam, intuusan islaamin uu soo booqday, waana odayaashii carbeed mid ka mida. Markuu u tegay yidhi, Camarow, waxaad iiga warantaa saaxiibka magaaladii Mako waayaha maxaa loo waxyooday oo lagu soo dejiyey? Markaasuu yidhi waxaa lagu soo dejiyey suurad gaaban aadna u xeeldheer, suurad aad u xeeldheer macnaheedu gaaban waa walcasri inal insaan. Haddii saas markuu leeyahay muslima ninkaa saas dhahaya markaas. Markaasuu yidhi walcasri inal insaan, suuraddaas walcasri ina alinsaana lafii khusrin, suuraddaasaa lagu soo dejiyey. Cabbaarun ka aamusoo fakeray uu yidhi anigaba suurad iyadoo kalea lagu soo dejiyey waayahan. Markaasuu yidhi maxay tahay, bal aqri. Markaasuu yidhi yaa wabaru, yaa wabaru, inamaa anta udunaani wa sadrun wa saa'iruka xaqrun faqrun. Anigana suuraddaasa lagu soo dejiyey. Xataa qofka ajamiga aha fahma inaysan u ekayn, soo maaha? Waalcasri ina alinsaana la fii khusrin iyo ma isku egyihiin yaa wabaru, yaa wabaru? Waxay ka dhigantahay yaa wabarku waa bahal oo dhego waaweyn. Markaas wuxuu leeyahay wabarow, adiga dhababa laba dhegood iyo qaar horaata, intaada kale waa wax xun, waa intaas. Wabarow waadoo yimi bisadee adiga indho gadgaduudanaad leedahay, bis waa intaas. Intaas wey wuxuu keenay, fiiri, intaasuu keenay ninkii dhammaayoo fakeray oo dadaal. Markuu intii akhriyey oo wuxuu yidhi kayfa taraa ya Camar, Camaroo ka warran, say kula tahay suuraddaas, suuradda ma u eg? Camar ibnu Caas fiiri, waa nin gaal ah oo Nebi Maxamed dadka la colaytama markaas ugu adag. Wuxuu yidhi wallaahi innaka la taclam annii la aclamu innaka takdib. Wallaahi way ogtahay yidhi, adiguba way ogtahay inaan ku ogay inaad beenaale tahay, maanaad iga gade, dadkaasaa raba in laga gado kale. Adiga laftirkaaga ogyin inaan ku ogay inaad beenaale tahay oo waxaas laguu soo dhiibay sheekaad hadda isku rakibtay. Laakiin fiiri, Nebi Maxameduu la dagaalamay, wuxuu leeyahy wax cajaa'ib leh oo xeel dheera lagu soo dejiyu ley. Marka say ku dhici kartaa inuu isku ekaado kalaamu lmakhluuq wa kalaamu rabbi alcaalamiin? Qur-aanku waa kalaamu rabbi alcaalamiin, ma garatay? See ku dhici kartaa ama ha gaabnaato suuraddu ama ha dheeraato inay u ekaato hadal alle? Ma dhici karto, subxaana Allah, hadal alle iyo hadal makhluuq inay isku ekaadaan. Ilaa wuxuu yidhi subxaana wadcuu u yeedha shuhadaakum. Shuhadaa laba macnaa lagu fasiraa. Sanamyaalka aad caabudaan u yeedha waa macna, u yeertee nala sameeya ilaahda. Macnaha labaad, shuhadada dad iniin markhaati kaca. Markaad suurad samaydaan, qur-aanka suuradda ugu gaaban oo kale isku daya, markaad samaydaan dad ahlu xikma u yeera, waxaad tidhahdaan markhaati ma ka tihin isku mid yihiin. Fiiri, Musaylamatulkadaab markuu sameeyey markhaati waa u yeeray, soo maaha? Markhaatiga wuxuu ku markhaati furay beenaale inuu yahay asagii, labadiisu isla ogyihiin labadooduba. Marka waxaa la rabaa car keenaa la inta suurad keentaan markhaatiyaal u keena. Wadcuu u yeera shuhadaakum markhaatiyaalkeenna min duunillaahi alla qayrkiis xaalay ahaadeen, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheega oo Nebi Maxamed asagu jeebkiisa kala yimi. Day run tahay Maxamedaa been abuurtay, keena isagoo kale, ila carabatin fusaxaa. Ilah wuxuu yidhi subxaana fain lam tafcaluu, haddaadnan hadda ka hor samayn oo aadnan hadda ka hor la imaanin, walan tafcaluu, hadda kadibna la imaan maysaane, fattaqu naara, naartaas iska ilaaliya. Iska daaya beentan, wakhtigu yuu idinka lumin, intaad nooshiinoo fursadda haysataa naar iska ilaaliya oo Ilaahay rumeeya. La imaan maydaan lagamana yaabee. Ilaa yowmina haada, maalinkii qur-aankaasu soo degay ilaa maanta weli lama hayo qof la yimi, weli la yimi. Hadda kadibna dhici mayso, hadda kadibna dhici mayso. Fattaquu iska ilaaliya annaara naar allatii naarta waquuduhaa xaabada lagu shidayaa annaasu dadka ay tahay. Waa dadkii Ilaahay ku kufriyey, dadkii Ilaahay caasiyey aa lagu tuuraya. Markii lagu ridaba koray u holcayda sida basiinkaoo kale, dadkaa basiin u ah. Iyo walxijaaratu dhagxaan. Dhagxaantan maxay tahay? Waxaan iska qaadanaynaa qowlka dhahaya waa sanamyaalkii la caabudi jiray.
Innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaah xasabu jahannam. Idinka gaalo iyo waxaad caabudaydaan waa xaabada jahannamo lagu hurinayo. Hadduu ilaah xaqa yahay miya xaaba laga dhigi lahaa naarta lagu huriyo? Ma ah, soo uma jeedid? Naartaa lagu shidaa iyo dadka. Uciddad naartaas ma hadda kadibaa la abuuraa mase hadda kooraa la diyaariyey? Ilaahaa sheegu wuxuu uhi uciddad mar horaa la diyaariyey lilkaafiriina, gaalaana loo diyaariyey. Ahlu sunnuhu sidaas darteed waxay qabaan naartu haddaba waa diyaarsanta, maaha wax hadda kadib la diyaarinayo. Uciddad naartaas waa la diyaariyey.